Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam, subax wanaagsan meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad Allaha awqaatakum fi kulli waqt xiisamaa kuntum mahmaa kaanat duruuf. Waqtigaa ku jirtaan iyo xaalada ku sugan tihiinba iyo duruuf idin haysaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaa ii raaca, waxaan dhegeystay Cali Madhane oo Cali Mareexaan iyo waxbaa ku sheegtaane oo Cabdilqaadir Jirde, yaa axsan annaas, bini aadamka kuwa ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan, ugu nadiifsan ku jira, oo aanu gaadhayn intuu meel soo taagaa balaa uu iscajabiyo ood qurux badantay waxbaa la yidhi, oo hoos uu fariin soo faray ka marna erya imse jeer buu meesha ka eriyo, haddana farta ugu yeedhaa, marna farta ku eriya, yeedhaa iska tag. Cabdilqaadir Jirde waa nin Ilaahay yaqaana. Somaliland hadday cidi daacad u tahayna waa ninka keliya the whole country, waddan kusheega la yidhaha Somaliland, waa ninka ugu daacadsan Somaliland haddii ay jirto, mama jirto iminka, ugu nadiifsan, ugu siyaasisan, ugu aqoon-yahansan, ugu garashada badan, ugu xilkasan, si kastaba loo dhigo, in all walks of life, dhinac kasta marka nolosha laga galo. Ani yar idhaaho, gabadh aada u qurux badnayd oo reer Burco ahayd baa galaba iyadoo casar tabashle ku jirta oo fil Hindiya kusii socota baa waxaa soo dabagalay nin reer Burco ay yaqaanaan oo waqtiyadii 70-yadii sekandariyaashii waxaa ku jirnay la yidhaaho Sardheeye, oo dadkan maskaxda ka yara ah wax kasii yihiina. Dabeetana uu soo dabagalo, "In adeer, in adeer, in adeer," intuu yidhi bay inantiisi soo taagto. Waxay tiri, "Malaa Sardheeyaa maanta ku baryaayee, yaa Sardheeye baa maanta ku baryaaye." Inta boorsadii furtay waa shilin u sitirisi dooni maayo buu yidhi. Say tiri, "In adeer, haddaa maxaad iigu yeedha?" Yaa waxaa ti wuxuu ku yidhi Sardheeye, "Ku baryi maayo, waxaan doonayaa inaynu sheekaysano." Inantii halkii bay oohin la fadhiisataa la hoogaye bay tiri, oo baaye ma maantaa Sardheeyana i hungurey? Waxaan uga jeedaa, ma maantaa Cali Madhane uu wax ka sheegay Cabdilqaadir Jirde? Waanu xaalkiisa gaadhayn. Waa adduunyoy xaalkaabi, yaa adduunyoy xaalkaabi, yaa waa taasoo mid waliba mid buu ku daba, mid baa loo soo dirayaa, la odhanayaa ku daba fayl. Bal halkeeba iska gaadhaan Cali Madhane iyo Cabdilqaadir Jirde? Meel allaale meelay iska gaadhaan iyo meelay iska shabahaan yaa ma jiro. Cali Madhane oo xil u go'ay oo marna la eriyo marna lasoo celiyo baa Cabdilqaadir Jirde maanta wax ka sheegaya. Soo adduunya xalkaabe maaha? Adduunyadu yaa cajaayib soo maaha wax lala yaabo? Cabdilqaadir Jirde oo haybad iyo sharaf iyo xushmad iyo qadarin ummadda reer Somaliland ay u wada hayso, wuxuu yahayna la yaqaano, yaa baa maanta Cali Madhane intuu meel isu soo taagay balaa dee uu iscajabiyey, wuxuu yiri, "Balaa aad qurux badan tahay oo aad quruxdaada iibisid." Ya wallaahi bilah, taasaa isku daba lumaysa oo isku daba lumaysa oo aan kala gar qaadanay. Bal Cali Madhane waxaan weydiinayaa, halka aad ka shabahdo ama aad Somaliland ka shabahdo xil baad u googo'day, waa halkee? Maadaa Cabdilqaadir Jirde gaari karaa? Maadaa ku dheerarsan karaa? Maadaa meel isla soo taagi karaa? Maadaa wax odhan karaa? Afkii ku caddaame kaa istaakfarlayso. Cabdilqaadir Jirde waa nin Somaliland ku sifoobay number one marka laysku wada duro xaydaanka intii tagtay iyo inta kaleba, ninka keliya ee u daacadda ah ee wadaninimo iyo dadnimo iyo aqoon-yahan, waa garyaqaan, waa ninkii dastuurka raggii wax ka sameeyey, guddoomiyaha ka ahaa. Inaad maanta isla barbar dhigtaa oo aad afka ku jaqdaa waa xaaraan. Istaxig calaa nafsik, shayma bonyu, wax isku fa yaa birmigeydaa jirta.
Ragaan la taataaban baa jirta. Yaa rag birmageydaa baa jira oo aan la taataaban, agtooda la marin, laga soo dul wareegin, sida Cabdilqaadir Jirda number one. Waxaan ku leeyahay inaan kaa iscajabiyeyo, war wallaahi inaad Cabdilqaadir Jirda gaadhin, oonad ku dherarsan karin, oonad meel isla soo taagi karin, oo hadalka uu yidhaaho siduu u miisaaman yahay inaanad u miisaami karin hadalkiisa, hadalkaaga, iyo siduu daacadda ugu yahayna aanad daacad ugu hayna. Xil baa adigu waa doonaysaaye, waa xil waxaad u waalatay. Bal aynu eegno halka ay kula tagto. Yaa muddo badan ba lagaa aamusnaa oo lagaa xishoonayay, calimadhano yaa lagaa xishoonayey. Maanta baa wiskula sara kaca. Yaa maanta wiskula sara kaca, tanna way dhammaanaysaae. Halka aad geli doonto aday kuu taallaa. Adduunyadu sidaa kuma gudho, saac kalaa bixiya. Yaa adduunyadu sidaa kuma gudho ee saac kalaa bixi. Waadin wada salaamay meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba sidaa u dhantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.